Goor munaasabadda ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay ardaydii kaalmaaro gashay tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu guddoonsiiyey abaalmarinada qaaliga ah, waxaa ardayda lagu soo kala reebay islamarkaana tartankaasi ku soo galeen masjidka Calimataan magaalada Hargeysa. Tartankaasi waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin tiro badan, dadka saa'imiinta iyo weliba guddiga qabanqaabada. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddiga qabanqaabada oo ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdihuure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waxaana yidhahdeen:
Waxaynu ugu horraysiinaynaa madaxweynaha oo magaciisa lagu sharfay in magaciisa lagu qabto tartankan galabta aynu soo gebagebaynayno. Waa sannadii toddobaad ee la qabanayo tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee aynu u bixinnay tartanka Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland. Waa sannadii toddobaad. Shan jeer amba shan dowladood waxaa la qabtay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud, shan jeer baa la qabtay. Madaxweyne Muuse Biixina labadii sannadood, labadii Rabadaane xilka ugu soo gashay, iyadana halkii ayaa laga sii wadaa tartankaasi. Dabcan ujeeddooyinka aynu ka leenahay sanad walba waa la sheegaa. Waxaa kow ka ah in dhallinyarada Qur-aanka ku howlan xifdigiisa in lasoo bandhigo mahaaraadkooda iyo halka ay marayaan iyo halka ka gaadhsiisan yihiin.
Waxaynu baraarujinaynaa Qur-aanku xaqa uu inagu leeyahay iyo aadaabtiisa lagula noolaanayo, sida asxaabtuba ay sharxayaan. Waxaa ka mid ah in la rumeeyo kalaamkii Ilaahay inuu yahay, maslaxaddeena iyo danteennana Ilaahay uu soo dejiyey, kadibna aynu baranno, ku dhaqanno oo aynu ku cibaadaysanno, aayadihiisa aada uga fikirno, aynu dhuganno, dadkana ugu yeedhno, aynu ugu baaqno. Sidaasuu u noqon karayaa markaa mid inoo shafaaco qaado maalinta qiyaamaha.
Geesti kale, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cilmi Aadan ayaa isna ka hadlay munaasabadan qiimaha ay leedahay.
Aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ha ka abaalmariyo, innagana haynugu anfaco. Sidaynu wada ognahay, xafladdan quruxda badan iyo kulankan ah kulamada ugu quruxda badan ee la isugu yimaado, Ilaahay agtiisana raallida laga yahay, sidaa laynoo sheegay, waa mid soo socday 7 sannadood iminka. 5 sannadoodoo hore madaxweynihii hore, Ilaahay ka abaalmariyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdina uu halkii ka sii waday oo bishii Rabadaan ee labaad ay tahay. Taasi runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo mahadda ballaadhan ee aynu Ilaahay ugu mahadinano bay ka mid tahay in Ilaahay solonsiiyo in madaxweynayaasheennu ay kitaabka Ilaahay iyo diinteenna koruqaadkeeda oo ay kow ka yihiin xilka ay hayaan ay waxa weeyaan door wanaagsan ka qaataan. Ilaahayna ha waafajiyo, hana inoo sii wado.
Gebagabadii, ardaydii kaalmaha hore gashay marka laga reebo afarta kaalmood ee hore, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isku jira jawaa'iis iyo weliba lacag.